Dayax Dalnuurshe oo geeri naxdin badan ay gashay, isaga keliya ayaana dareemi karaa xanuunka ay ku leedahay inuu waayo marwadiisa qaaliga ah. Marka kumanaan kun oo qofood ayaa halkan isugu timid oo diyaar u ah inay maanta kulankan ducada ah oo, maxaan ku yidhahdaa, Qur'aan akhriska ah oo loogu duceynayo walaashan Farxiyo inay ka soo qayb galaan. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan goobjoog u noqonno kulan duco ah oo loogu qabanayo beerta nabadda, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Walaasheen Allah u naxariisto, Farxiyo Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay, Farxiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, qabrigaaga waasac Allah kaaga dhigo, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo. Runtii khalqi aad u badan, kumanaan kun oo qofood ayaa halkan isugu timid oo diyaar u ah inay maanta kulankan ducada ah oo, maxaan ku yidhahdaa, Qur'aan akhriska ah oo loogu duceynayo walaashan Farxiyo inay ka soo qayb galaan. Maamooyin fara badan ayaa kulankan xaadir ku ah oo indhahayga ay qabanayeen, kuwaasoo ka mid ah maamooyinkii ay Farxiyo si mutadawacnimo ah u caawin jirtay. Boqolaal kale oo dhalinyaro ah ayaa ka soo qayb galay. Farxiyo wanaag oo dhan ay ku suntanayd, Ilaah u naxariisto. Waxay u ahayd haweenka Soomaaliyeed role model, qof fiican ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, qoyskeeda samar iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaan mar kale mar kale u tacsiyadeynayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo geeri naxdin badan ay gashay. Isaga keliya ayaana dareemi karaa xanuunka ay ku leedahay inuu waayo marwadiisa qaaliga ah. Marka inaan maanta xaadir u ahaado, siiba aniga Idriis ahaan, kulankan qiimaha badan ee aan isleeyahay ajar badan ayaa dhammaanteen noogu sugnaan doona haddii kulankan xaadirkiisa, kulanka ducada ah. Qabanqaabada hadda waa dhammaatay, mar dhowna waxaan gelaynaa inaan kulankii daah furanno oo ducada iyo Qur'aan akhriska loogu sameeyo. Marka insha Allah waxa keliya aan leenahay waxay tahay, Farxiyo Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.